Dabeed waan hadloo joornaalka waxaan ku soo qoray, joornaalka ayaa waxaan ku soo qoray: ha lagu ilmeeye horta dhiba. Waxay koonayaan ku weyne horta dhimo. Maxaa u dhimanaya? Waa noolahay, waa noo horta dhimo. Weli wax koonaya horta dhimo, aanu maantaadiyo wanaagaaga iyo biladahaaga horta dhibay koonayaan. Waa intan waa noolahay sheeg oo dhegteeda biniaadam baan oo biniaadamku incentive buu ku nool yahay. Daaraha iyo cilmigaa waxaa lagu dhisay incentive-ka. Qofka oo gaalada maxaa moodaysaan? Waxay wax ku dhiseen intaanu nool yahay bay ku leeyihiin waxbaad qabatay. Kolkaasuu yara incentive bay u noqonaysaa. Ka yaree dambaa markaa ku dayanaya biladaa la siiyey hebel, noloshaa la isku siiya. Markaasaan anu imika wax badan oo kalaa sii dhari lahaa haddii la ii qiran dee oo la wax yar baa biniaadamka oo dhan waa kaa, biniaadam oo dhan baa kaas. Incentive baa biniaadamka ku nool yahay. Innaguse waxaanu leeyahay aasi og qofku intuu nool yahay waxba uma sheegaysid, wuu kugu baktiyayaaba. Taa halkaasaa naqdiyayey. Waxaan waa gaar ahaan iskaga hadlayey maaha, waa waxaan ka hadlayey, waxaan durayaa dhaqanka caykana aasi ogtaa. Ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahee ee goola nooliye ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya. Ee goola nooliyo ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aad u burayn oo weliba eegay igu sii amaahoo ictiraafka buuxee aakhire markaan go'o iilka igu sugayiyo ayaataan xabaal galo oo hintaan mutaystiyo akaankayga laga jaro.